Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada casharka koowaad ee course-ka graphic designka. Casharkan waxaan ku baran doonaa wejiga hore ee applicationka PixelLab, qaybaha uu ka kooban yahay iyo siday u shaqeeyaan. Balse intaanan bilaabin muuqaal, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Magacaygu waa Maxamed Carab, halkanina waa Cadceed Academy. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta.
Waa tahay saaxiibayaal, ugu horeyn waxaan doonaynaa applicationka PixelLab inaan ku shubano mobilka. Haddaba saa ugu shubato applicationka PixelLab mobilka, waxaad tegaysaa Google Play Store-ka. Google Play Store-ka markaad tagto, qaybta searching waxaad ku qoraysaa PixelLab. PixelLab markaad qorto, applicationka PixelLab waa midkan hoose ku qoran tahay Picture Editor. Haddana wuu ii degsan, wuxuuna iisoo saarayaa open, balse adigu waxaa dhihi doontaa install. Applicationkana waxaa la degtay in ka badan 100 milyan oo qof. Haddaba application kuma shaqeeyo taleefanada iOS-ka xilliga muuqaalkan duubayo. Hadda application aniga mobilka ugu jiraa, balse adiga waxaa dhihi doontaa install si uu kugu galo mobilka Android-ka ah. Haddii aad iPhone isticmaalaysana, waxaa soo qaadanaysaa taleefan Android ah si aad u barato xirfadda mobile graphic design-ka. Hadda application waan soo furanaya, waxaana taabanayaa open. Open markaad taabto, applicationka marka koowaad soo gasho wuxuu kugu soo furmayaa sidan. Halkaa dhexda waxaa ku yaala qoraal yaroo tusaale. Badanaa markii waxa dhisan garanaya qoraalkan waa la iska deleedaa, lama isticmaalo. Halkan kore application wuxuu ku leeyahay dhowr option. Waxaa ugu horeyda plus oo ah inaad soo geliso text, current date inaad soo geliso taariikh, sticker inaad soo geliso stickers, shapes inaad soo geliso shapes. Shapes waa bara doona, from gallery, iyo sidoo kale inaad ka soo geliso muuqaal gallerygaaga, iyo draw inaad wax ku sawirto. Waxaa ku xiga calaamadan yar ee boxka. Calaamadan yar ee boxka markaad ku dhufato, waxaa kusoo baxaysa laba option: save as projected iyo save as image. Save as project waa markii design shaqa ay ku socotaa save garaysanayso, oo design wax kaga dhimay ayaad sii save garaysanaysaa, kadibna hadhowtadii inta soo laabatay wax ka bedelaysaa. Save as image-na waa inaad gallerygaaga geliso. Waxaa ku sii xigtaa meel ku qoran tahay semicolon. Semicolonkan waxaa ku jira qoraalo diyaarsan oo designkaaga ku barbara karto. Haddii markaas design aad baranayso, designkaasna uu ku jiro qoraal badan, adigana aad qoraal ka gaarin, qoraalkan ayaa soo qaadanaysaa. Sidoo kale waxaa ku xiga saddex line. Saddexdan line waxyaaba badan loo isticmaalaa. Waa sida gallerygii aan kusoo oran karo waaye: use image from gallery, gallery aan kasoo geliyay, full screen shaashada la ekayso, iyo use image from camera, inaad camera isticmaasho, import image, inaad sawirkii aad dejiso. Sidoo kale image size, cabirka size mid ugu muhiimsan loo isticmaalo, iyo waxyaaba badan oo kale. Waxaa ka hooseeya qeybo kale. Waxaa xagga waxaa ku jira qalin yar, waa inaad wax edit ku sameydo, aad koobiydo. Markaad qalin ku dhufato, waxaa kusoo baxda dhowr option: inaad edit ku sameydo, inaad copy tiraado, text, rotate, iyo sidoo kale position. Waa arki doonaa falaaraha la dhaqdhaqaajiyay, qoraalka in dhexda la geeyo oo centerka uu qoraalku tago ama uu gees tago ama uu koono kala tago wey. Sidoo kale color ku xiga, sidoo kale waxaa ku xiga transparency iyo optiono kale iyaguna badan. Dhammaantood waxay ku jiraan qaybta toolbarka ku jiraan ama tools kala isticmaalo ku jiraan, dib ayaan ka baran doonaa. Marka badanaa toolka mana isticmaalo. Sidoo kale waxaa ku xiga delete. Delete waa markaad rabto inaad iska deleydo waxaad u baahnayn. Tusaalada qoraalka meesha noo saaran oo kale waxaan doonay inaan iska deleyno, sidaas buu baxaa. Markaas optionka delete meesha uu ka baxaya, keliya wuxuu soo muuqanaya markii meesha ay yaalaan wax shay u yaalo meeshan backgroundkan artboardka, markii ay shay u yaalo soo muuqanaya. Sidoo kale waxaa ku xigta undo. Undo hadda qoraal aan daleeday, qoraalka markii aan daleeday ayay soo noqota active, laakiin markii hore maysan muuqan. Haddaba hadda haddaan korkeeda taabto, qoraalkuu soo noqonaya. Sidoo kale waxaa ku xigta calaamad yar oo plus ah. Plusta waa inaad zoom soo tiraado, meeshan zoom soo tiraado. 500 ayaa ugu badan, ilaa 500 aad gei kartaa. Sidoo kale waxaa ugu yar 100. Sidoo kale meeshan waxaa ka muuqda calaamad shabag ah oo table. Table waaye, waxaa lagu cabiraa designka. Tusaale haddaa rabto intaas kore keliya, linekaas inay wax soo dhaafin rabtaa, linekan, linekaas inaysan wax soo dhaafin, linekaas ilaa iyo inta u koreyda rabta wax ku ekaydo. Sidoo kale linekan ilaa linekaas wax rabta wax ku ekaydo. Sidoo kale linekan ilaa linekan ka rabta wax ku ekaydo. Marka sidaas ayaa lagu cabiraa. Kuwana iyaguna waa columnski, oo sidoo kale iyaguna halkaas ilaa iyo halkaas rabta inaad wax geedo ayay kaa caawinayaan inaysan kaa dhaafdhaafin, adiga booskaad ku cayimayda siisa booska kaaga dhaqaajin. Sidoo kale waxaa ku xiga calaamadan labada koofi iskor saaran. Calaamadan waa layerska, inaad qoraalkii ama shapeka wax ka bedesho, inaad edit garayso, iyo inaad tirto, iyo inaad lock ku xirto, iyo inaad qarido, hide tiraado. Saas u qarado qoraalka. Haddaan qarsho wuu qarsoomaa, haddaan daliido wuu daleydmaa. Haddaan qalin ku dhufto, intii marka hore aan soo sheegi karo meeshii qalinka kore iga soo baxay ay soo baxayda. Lock aan ku xiri karo calaamad wax fuleed casaana, qoraalka lama dhaqaaji karo, lama taaban karo. Si aad iska xirto calaamadda shabaga, korkeeda ku dhufo mar kale, iska xir.
Sidoo kale kana markaad ku dhufato, saan kugu soo baxo. Haddii aad meel kala taabto, iskama qaadi kartid, laakiin si aad iskaga qaaddo waa inaad isla meeshii taabataa. Qodobkaas meel ku qoro. Waa tahay, qaybtaas intaas ku eg tahay. Iyadoo faahfaahsan qaabka loo isticmaalo muuqaalada soo socda ugu tegi doonaa, insha Allah. Ka degdegin, keliya faham qaabka guud u shaqeeyaan. Haddii qaabka guud aada fahmin, casharka dhutigu kugu adkaanaya. Waxaa kuu soo hartay halkan. Halkan waa dhisayna diyaarsan applicationku leeyahay, waa background, qoraal diyaarsan weeye. Waa design muhiima maaha, 99.9% lama isticmaalo ama maba la isticmaalo. Marka waa tijaabi kartaa adiga, hadaa mid kamid ah soo furi kartaa, maxaa ka bedeli kartaa oo kale. Hadaad korkiisa ku dhufayda, kadib waxaa leedahay okay, saas uu soo gelaya. Marka defaultgana xagan defaultgana waan iska dooreyna. Sidoo kale xagan ku xigtan kasoo gudubnay, waa ilownay waxa ku qoran my projects, ama wixii aad soo seefato, soo dhisan gareeday. Haddii taa markaan soo maraynay calaamadan save, saveta meesha markaan soo maraynay, save as project wey meeshan projectaa. Marka waxaad u seefatay waxay kuu soo galayaan halkan. Marka hadda intaan dhisanay ugu diyaarsan aan ku diyaarsadaa. Marka waan soo seeftaa, kan doona wax ka bedeli karaa, korkiisa keliya keli ku siinayaa, keli markuu siiyo wax alle waxaan doonaan ka bedeli karaa. Marka logodan kale aan ku sameynay, logodan shalaa casharada soo socdaan ku qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan ku sameynay thumbnailkan oo kale. Sidoo kale waxaan ku sameynay kuwa badan oo kale, waa badan yihiin, ilaa iyo intaas thumbnail, intaas waxa markaas lagu sameeyaa. Marka waa project. Intaas waa intaas. Waxa ugu muhiimsan toolkaas my project ugu muhiimsan intaas. Inta kale waxba ma soo kordhayaan, lamana isticmaalo badana. Adigna waa tijaabi kartaa, keliya waa inaad qoraal soo galo, qoraal kasta wax ka bedesho, colorka ka bedeli kartaa, wax dhan ka bedeli kartaa. Insha Allah haddii loo baahdo muuqaala dambe aan ku arki doonaa. Halkan hoose ku xigta. Marka halkan hoose waa toolbarka, waa makiinada ama meesha designka lagu qurxiyo, lagu jarjaro weeye. Haddaan defaultagi tagno, eedan qoraalka qaabilsan. Hadda qoraala ii dooran. Qoraalku markuu saas iigu dooran yahay, hay'ad ii saaran yahay, ayaa wax arki karaa toolska lagu talagalay farta in wax lagu bedelo, sida inaad style dhihi karto, edit dhihi karto, delete dhihi karto, copy dhihi karto, positionkii, relative positionkii waa kii marwitaan soo aragnay, sizekii, iyo sidoo kale inaad qoraalka geesgees u dhaqaajido, colorkii, texturkii inaad soo dhexgeliso, opacity, inaad sawirka tabartii qoraalka inaad tabarta ka dhinto, macnaha yareeyo saas camal, ruuxana ka rido, macnaha qarido waa camal. Sidoo kale rotatekiina qoraalka jiif jiif ka dhigto saan adoo xagan qabanay, meeshan hoosta qaban kartaa. Muuqaalada baan ku bari doonaa insha Allah, keliya hadda hordhacan ku jirnaa. Sidoo kale maskigii isagana waa baran doonaa insha Allah. Sidoo kale fontigii, fartii, meeshan fara badan ku jira. Sidoo kale faraha kusoo shubato kale, insha Allah waxaas dhan waa baran doonaa iyagana. Sidoo kale waxaa ku xigtaa bold style, inaad farta bold ka dhigto, inaad hoos ka xariiqdo, inaad italic ka dhigto. Sidoo kale waxaa ku xigtaa meel ku qorantay curve, inaad farta saan ka dhigto saan. In badan waxaan malaynaya aragtay farta nooc noocaas oo kale aragto waa u malaynayaa. Sidoo kale waxaa ku xigta background align, sidoo kale spacing, line spacing, stroke, shadow, inter shadow, inner shadow iyo kuwo kaloo badan. Kulligood waxaasna waan baran doonaa insha Allah, muuqaalada soo socon ku baran doonaa. Mar kastood graphic design bilaabayso ama graphic design baranayso, waxaa muhiim inaad ka bilowdo mobilka. Markaad mobilka graphic design aad fahanto, ugu yaraan 3 bil ama 4 bil kaa qaadan kartaa. Markaas kadib computer waad gudbi kartaa, sababtoo ah aqoontu ma dhamaato, aqoontu markaas waa socotaa. Markaad mobilka fahamto kadib computer aadi kartaa. Sidoo kale barnaamijyada wax lagu dhadgare, wax lagu nashaqadeeyo, waxaa ugu badan mobilka marka la isticmaalayo Pixi Editor ama PixelLab. Sidoo kale waxaa soo labeeya application la yidhaha Canva, waxaa ku xiga PicsArt, mid kale waa badan yihiin, adiga dhowr xabo kale jirta. Sidoo kale computerka Adobe Illustrator jira iyo kuwo kale, iyagana waa baran karta marka. Laakiin Adobe Illustrator iyo Photoshop ugu caansan. Weliba Adobe Illustrator waa loo helay design marka la joogo computerka. Laakiin aniga talahaanteyda waxaan kugu biirin lahaa, haddii aad tahay qof bilaabaya graphic design rabana inuu ka gaaro heer, mobile ka bilow. Weliba maanta mobile Android mala weynayo, applicationka Pixi Editor wuxuu ku shaqeeyaa mobile Android oo kaliya. Maanta intaas ugu muhiimsan casharkeena. Insha Allah casharka waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo shapeska, textiga iyo sizeka iyo colorka iyo sida shape la isugu jiro insha Allah aan isla samayn doonaa. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa project yar oo fudud, anagoo samayn doonaa logo yar aad u qurux badan insha Allah. Idinkuna logodaas ay soo samayn doontaan. Qof kastana casharka waa inuu practice gareeyo, ku celcelisho, soo fahmo. Haddii aad hal logo samayso ama hal qoraal wax ka bedesho, ogow inaad wax baratay. Waxbaha quursan, maanta wax bara leedaa la joogaa, wax free haysataa, teleefon haysataa, waqti haysataa, ka faa'iideyso. Maanta kadib waxba beri leedaa waxa ma habboonay sidaan maahan ha ka fiirin. Kaliya waa inaad wax faa'iido, wax soo kordhiso, hal abuur la timaado, creativity la timaado. Lowda iska dhaaf, jiifka iska dhaaf, mobilka iska isticmaalaya, TikTok iska daawanayso. Wiil facaa soo alifay halkii marka ay facaa fakarayeen, adigana low noqotay, waqti kaa lumeen, lacag ay kaa faa'iidaan.
Ha suuragal ha ka dhigin. Adiga waa wax faa'iidaa ha noqon, yacni ma liibaane lagu liibaane ha noqon. Adiga waa inaad noqotaa liibaane noqon. Haddii raba lagaa liibaan, marka aduu liibaanto wax lagaa faa'iidi karaa soomaan, laakiin qof aan wax qiimo inta lagaan ku fadhin ha noqon. Haddaba yaana waxba muuqaalka dheerayn. Waxaan rajayn doonaa isla socon doono, qof kastaa soo sameyn doono casharaan sameyn doono insha Allah. Course-kan waa free, YouTube-ka laga daawan doonaa, wax lacaga maahan. Waa fursad qaaliga kusoo martay. Waqti waa socdaa, weliba maanta waqtigu aad u degdegaya aad. Marka waqtiga si u degdego kale adana waa inaad waqti gelisaa, waqti badan waa inaad gelisaa. Sidoo kale qof kasta projectigii wuxuu soo sameeyo iyo meeshuu fahmi waa insha Allah wila soo xiriiri doonaa. Lambarkeena description ku yaalaa mar walba. Sidoo kale projectiga soo sameyso iyo mataqaanaa fikradii kale qurux badan soo samey, adiga design kale waa soo dhigi kartaa, designada kale si ardayda kugu daystaan. Qofkii wax laga baranayo diyaar waa soo dhaweynayna anaga. Waxaad kusoo gudbi kartaa groupkeena Cadceed Academy. Groupkaas insha Allah isna descriptionka muuqaalka ayuu yaalaa. Marka saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa soo sheegtaan af Soomaali waxa lagu yirahdo meeshaan artboardkan, boggan dambe, boggan haddaan joogno, wax af Soomaali lagu yirahdo soo raash. Tan intaan ku kulmi doono casharkan cashar ku xiga, saaxiibayaal, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.